Inaan ooyo way ibahdishay. Maanta ii hiilin lahayd baan jooga. Adeer ma salaamo oo ina adeer ma salaamo oo habaryar ma salaamo. Waa ayada darteed, waa ayada darteed.
Haye.
Maxaa lagu yiri dhe? Xamar baa loo kaxaynaya. Walaalo, balwadda iga baran. Walaal, way iga sharmutoobi. Walaal, waa yacni qof ilaaliya u baahanta, waa teenager. Walaalayaal macaanow, ii daaya gabadhayda. Anigaa isfahansan, waan la sheekaystay. Waxaan yacni qofka hadduu caasi yahay oo meel kale loo wato oo adduunyada laga wato, horteeday ka helaysaa gabadhayda. Garbaheeda loo malaa'ig baa saaran, waa loo xariiqayaa. Waxba kama hagranayo aniga, waxba ku shilin kama hagranayo, $1 kama hagranayo. Ma fahantay?
Waay.
Aniga 400 baa la iisoo diraa, 200 walaashay baa iisoo dirtay, kiradaan iskaga bixiyaa. 200na habrirtay baa iisoo dirto. Ilmaha dugsiga ay dhigtaan waa taxfiid, calaa cunug $60 waayo adeer, calaa cunug $60. Waa meeqa? Saddex wiil baa taxfiidka ay dhigta, ayada qur-aanka laba jeer bay dhamaysay. Qof $400 qaato oo adeer guri 30,000 ku degan oo biil maxaa lahay raashin laga rabo, ilmahayga dilac bilaash bay cunaan adeer. Aabahoodna Maraykan iyo Switzerland buu ku raaxaysanayaan. Aniga noloshayda social media inaan keeno xaaraan bay ka tahay. Ninka ma jeerteen asoo 8 sano aan ku meersano oo baasaboor leh anaa iska fasaqay. Wuxuu keliya iga aarsan karaa nin wuxuu iga aarsan karaa inuu biilka igu canaado. Jacayl iyo nolol iyo kadaba dhadhab igama aarsan karo inuu ilmihiisa keliya biilka risaaqada Ilaahay qoray inuu ka aarsado bes uu iiga aarsan karaa. Banaankaa markaan ka istaagay uu 6 bilood biilka iga goostay kan maxaa dhahay, maxaa ninka la yidhaahdo Majeerteene reer Mahad baa maxkamadda intaan tagay, masaajidka intaan tagay iska fasaqay. Aabaheed sidoo kaleeto. Waaba kaa tagnaba, yaraan baan ahayn.
Aabbaheed ma iska fasaqday?
Aabaheed adeer iskama fasaqin, aabaheed iskama fasaqin, ilmaan ahaa. Laakiin aabaheed aniga naagaha nimanku way sasabtaan soo maahan? Gabdhaha saaxiibadana wuxuu igu dhihi, nimanku waxay u sasaban laadahay maxaa waaye? Ilmaha nagula furay, $500 baan qaadanaa, 600 baan qaadanaa, 700 baan qaadanaa. Walaala, ninka ilmihiisa asagaa dhalay, aniga ima dhalin. Aniga dad baa i dhalay, hooyaday aabahay way dhinteen. Adduunkan keli baan ku ahay. Yacni walaashay xataa ilama hadasho, waa ilmahayga dartood baahidooda. Laakiin shala markay noolayd, shala markaan aniga aan ninka i qabay wax seefgaraysan maan aqoonin, bishii 800 buu siin jiray. Ogama abaal dhacay, wayna adeerkay, ogama abaal dhacay ninka Ma Jeerteen. Laakiin siduu marka dambe ii galay baa si qof bini aadana loo gala ahayn. Abaal baan ooga hayn lahaa hadduu $100 oo waxbarashada wiilkiisa kala baxaya. Abaal, abaal anoo oynayna social media caawa ma imaadeen. Laakiin gabadhaa Mursada ay keentay, gabadhaa Mursadana maanta waa naag weyn oo qaangaar ah. Hadday u baahan tahay adeer, go home, waa $200.
Hal wiilaa u dhashay ninka Majeertay, ma saddexa u dhashay?
Soomaaliya. No, laba, hal baa u dhalay, hal, hal. Majeerteen kalaan laba u dhalay.
Mid kale Majeerteen Swiss jooga maa jira?
Switzerland midka jira waa kan ayada dhalay.
Okay.
Aniga ilmahayga dadka inay isku aaba yihiin bay u haystaan.
Wuxuu leeyahay gabadhaa iskay fasaqday, anoo qabo ay iskay fasaqday.
Waay sababtaas kaga fasaqay muu sheego adeer macaana. Naag 2016kii baa isguursanay. Dhegeyso adeer Dairo, Soomaaliya markhaati ka aad adeerow i dhegeyso. CV-gayga dhan bartaana keenaya caawa. 2016kii baa isguursanay. Wiilkayga yarkaa 2017kii baan dhalay adeer. Baasaboor buu lahaa. Baasaboor buu lahaa. 2004tii wuxuu tegay Maraykan tega. Nolosha wuxuu iiga bilaabo nolosha ugu cariirsan, ugu cariirsan oo ugu lowsan buu iiga bilaabo. Waan u samray, waan u dulqaatay. Ilmihiisa annagoona isla hadlin baan caloosha intaan ku qaaday aan dhalay. Meelaan ku dhalay muusan ogeyn, meelaan ku afarta baxay muusan ogeyn, meelaan ku fooshay muusan ogeyn. Ma fahantay? Hadal wuxuu iiga dhiganayaa ood kaa fogin dhaxani kaama celiso. Ma fahantay? Cidna oo ma jaxaan jixin. Faamilkiisana adduunka iigu necab yihiin. Waxay iigu necab yihiinna waxaa weeye na annaga naga daba dheer, anu kama daba dhareerayo. Ma fahantay? Noloshaas anoo kusoo noolaa oo intaa sugaya oo intaa sugaya baa adeerkay wuxuu igu yiri, waxaan kuu xareynayaa group 5 Kambaaliimo, Kambaala usoo guuro. Walaal, waxaan ku yiri waxba kaama rabo, biilka ay siinaysa ilmaha igu sii. Aniga ninka labada wiil aan u dhalay nabsi baan ka galay, asagana nin xun ha iska ahaado, laakiin nabsiga aan ka galay waxay tahay waan ka adkaa, waayo wuu ii dhowaa. Ilmihiisa intaan ka qaaday baan waxaan ugu magac daray asaga Ilmahayga asaga ku abtirsadaan, up to now asaga ku abtirsadaan, cid kale ma yaqaano. Qof kastoo aniga Ramlo Yaxya ii yaqaano ama Laare ii yaqaanana, saddexdii wiil inay isku aaba yihiin buu aaminsan yahay. Ma fahantay?
Waaya.
Kambaalo markaan imaaday, annagoo isku caadiya buu isoo wacay. Wuxuu igu yiri, "Naayaa, markaa soo baxaysay hooyaday maxaa macsalaamo u dhihi weysay?" Walaalo, waxaan ku yidhi, "Adaa i qabee, adaa i qabee, hooyo iyo family walaalimo qabee." Waxaan ku yidhi, faamilkiina dhibaatada aan ka tabanaya 8-daa sano aan maqnayd, anuu hadda kaagama sheekeyn kara. Maalintaan kaaga sheekeeya dhibaatada la ii geystayna, aninaa kuma noqonayaa dhahay. Sankaasuu iga gelgeliya, sankaasuu iga gelgeliya, sankaasuu waan xanaaqay. Wax alla wixii laigu sameeyaan u sheegay.
Waaya, okay.
Weyse hadda just now warqadaydi sii yaadha. Haddana walaashay baa la hadashay, waxay dhahday, "Gabadhan problema ku riday, thyroid dartiisa igu dhacay." Saan u fakaraya, thyroid baa 5 sano daawadiisa qaadanaya. Waxa yara xanaaqa, wax yaroo problem iyo wax yaroo fakera ma u adkaysan karo. Walaashay baa la hadashay, tiri, "Walaalo, gabadhan warqadeeda iska sii haddaad dhaqan karin. Faamilkiina hadda ma joogto, Kabaalay deganta, reerkiinana waxay degan yihiin Burtinlay degan yihiin, Soomaaliya jira." Cadkayga ma lama qalaya mise gogo-aya? Dadkiina lama joogto. Walaalow, gabadhan ha wareerinine, warqadeeda iska siiya dhahday.
Waaya.
Waa heshiinay. Markaan heshiinay, uu bishii Ramadaan bay ahayd, 2023 bay ahayd. Ramadaankii uu biilka soo diray, uu lacagta dharka iyo ilmaha ii soo diray, oo bishii kale la gaaray 10-keedii, waan wacay. "Maxaa kugu dhacay?" baan ku iri. Dhibaato nama dhex oolin, hal xabo dhiba nama dhex oolin. "Raali noqo," igu dhahay, "raali noqo, waan kaa qaldanahay." Waxaan ku iri, "Walaalo, reerkiina adigii anigii asaga adaa derbi noo ahe, adaa nin rag adeero." Ninka intii anoo suuqa aadayo, intii kaamirada loo qaatay naagtiisa loogu aadiyo, la dhahay, "Waryaa, xabadan kushkushka maxaad ooga maqantaa?" Marka aniga ninkaanoo dukaanka ka adeeganayo uu kaamirada igu qabto oo asaga u diro ama video call uu ka waco, ninka warkiisa iisoo qaadanaya, haddana aniga caynaya ee caynaya. Ha sharmuutinimo iguma caynaya, laakiin dhagahadal, masayr, kan qaylo, buuq, maskaxdii buu iga cunaa. Maskaxdii waan ka hurdi waaye. Iyadoo saasa markaan saa sameeyey, uu lacagta naga sugeeyey bishii ma uusa soo dirin. 6 bilood buu iigu jiiday. Aabihiis baan la hadlay. Kambaale guriga Nairobi baaba la qaatayo, bil lagugu yeelanaya.
Waaya.
Nairobi baa bil lagugu yeelanaya, laakiin Kambaale cid bil kugu yeelanaysa ma lahan. 5-ta bisha haddii la gaaro, biyaha iyo korontada, alaabtana banaankaa lagugu daadinaya adoo deposit guriga kaa yaalo.
Waaya.
Wiil dimaashigii oo Dhulbaantee walaashahii shukaansan jirtaa guri kiradiisa iga bixiyey.
Waaya.
Aabihiisaan wacay, wuxuu yidhi, "Aniga waxba ma haysto."
Waaya.
Hal xaba idinku awoodo maro. Adeer, waxaan ku yiri, wiilkaaga mana i furayo, mana i dhaqanayo. Ilaahay intaad ka baqdiin, aabbahay wiil iga celiya oo ila dhashayna ma jiro, aabba ii hiilanayna ma jiro. Adeeradayna waa culaaqyo, culaaqyo waayo. Walaahi adeeraday waxay igu dhahaan, "Adaa shisheeyo guursatay." Ma fahantay?
Waaya.
Markaan u dacwooday, waxay dhahayaan, "Naagta Kambaalaha ka tagto." Oo waxaan ku yidhi, Kambaale 8 sano nin aan sugayo oo aniga i qabo markuuse aan leeyahay, adeero maanta waxaan ku yidhi, halka erayaan ku adkaysay, waxay anu ninkaa 8 sanaan sugayay anoona rabin aa ilmahayga iska korsanayo oo nolosha iskaga noolahay, uusi ii imaanin, uu sharci leeyahay oo faamilkiisa igu dirayaan oo nimanka banaanka jooga igu dirayaan oo xumaan kaleeto tuulada aan deganaan laydhahaynin, naagtaas waa naag wareegta, oo ilmahayga iyo noloshayda iyo gurigayga aan ka adkahay, oo walaashiis ay igula dagaali jirtay, "Naayaa, maxaa aroosyada igu raaci laada, ilmahaaga u korsanaysaa?" Ay igula dagaali jirtay. Inta keliya walaashiis igu colaysatay waxay ahayd, "Ilmahaaga maxaa u korsanaysaa? Maa ila wareegtid, ma ila wareegtid," bay walaashiis igu colaysatay. Wax kale iguma colaysan. Ninkaas adeer aabihiisna wuu iga qaban waay, adeerkiina wuu iga qaban waay, biilkina wuu iga goosta. Adeer, anigu ma fasaqma miya? 8 sanaa layga maqnaaye, biilkii risaaqada aan ku noolaana wuu iga goostee, ma furma miya adeer? Soomaaliya waa idiin bandhiganayaaye, 8 sanaa laiga maqnaa, xanuunku muusa maqnayne, caafimaad buu qabay, baasaboor la-aan muusan ahayne, biilkiina wuu iga goostay. Naagta maxaa lagu qabaa adeer?
Horta AJ kuusoo qabtaa, AJ hoosoo fadhiyaa.
Waxba aniga ha iisoo qaban lifeka. Aniga lifekayga hameen walbuu daawadaa. Aniga caawa asaga meesha ooma imaan inaan ooye, ana ooyinayan aniga ma arki karo.
AJ wuxuu dhahay caddayn baan hayaa.
Asaga ooma ooyin.
Dhegeyso, AJ wuxuu dhahay caddayn baan hayaa, aniga oo $800 bir walba siiya ayay iska kay fasaqday.
Beentiis waaye, beentiis waaye. Ilaahayna ka baqi maayo, rasuulna ka baqi maayo. Ani waaba iska fasaqaybo, miil cunugiisa korsado.
Aniga ma hooyaday baa dhashay? Markuu aniga 8 sanana iga maqanya, biilkana iga goosanayo, sharcigii shalay igu meheriyay baa maantana iga furaya. Aabihiisna markhaati buu ahaa. Way wacday, waxay tiri hooyadiis, "Hooyo, ilmaha yaryarka oo qurba nacaska jooga biilka u dir." Naagta anaa qabo yiri, way kibirsantaa, sankay ka hadlaysa, kibirkan ka jibinaya. Dee walaala, irsaaqad Ilaahay u qoray maalinta ay yaryaraayeen oo calooshayda ku jireen, qofna yacni oma yacni qof kale ma siinay, Allah baa siinayo. Wiilkaas irsaaqadu cunugiisa kala dagaalamay, dee Ilaahay baa irsaaqaya. Haddaba 2 sano Muuse biilin, yaa irsaaqaya? Yaa biilaya, adeer? Imuuse biilin.
Ninkii mursiiskiisa jooga waa joogayaa. Wuxuu dhahay gabadhan anigana waa iska kay fasaqday, ninkii ka iga dambeeyna way
Maanaa ninka Mursada iska fasaqay?
Haa.
Hadda adeer, aniga tuubaraaca, aniga ha ii tuubaraacin adeer, anigu nin
Way hadda wuxuu leeyahay ku sheegayaa.
Ninka Mursadaa.
Ninkii ugu horreeyaana ahayo weliba oo guursata iyada, ma fahamtay? Wuxuu dhahay anigoo tahriiba oo wuxuu yiri sharci la'aana ya.
Muxuu taariibaya? Dhoocil yirisuba aaba ninka Mursada. Adeer, maxaa kaa qaldan horta? Maxaa kaa siiya? Iskuuluba dhiganaya be.
Ha, okay, sug marka.
Anna iskuula dhiganaya, isna iskuulu dhiganaya.
Maya, marka oo iska kay fasaqdo war tahriibaan ahaa.
Acuudu billah, adeer horta, adeer horta kaale.
Okay, Ajay wuxuu ku dhahay aabbahay Minneapolis degan ma wada hadasheen?
Aabihiis wuxuu igu dhahay walaalkiis baa la hadlaayo, warna kama hayo igu dhahay, aniga ammaan hala isiiyo.
Adiga wuxuu ku yidhi su-aasha markaan ku dhaho iiga jawaab, waxaan ku weydiiyo meel kale ha aadin. Wuxuu soo qoray, waxaad ii weydiisaa aabbahay oo Minneapolis degan ma wada hadasheen, Lara?
Goormeen wada hadleynaa?
Taasuu ku weydiiyey.
Aabihiis waa wada hadalnay, Ramadaankiina ahayd. Wuxuuna igu dhahay, "Adeer, anigu ninkaas cunugna ma u biilayo, tabarna ma u haayo, walaalkiis baan u dirayaa," ayuu dhahay. Markaan jawaabti ka sugaya, adeerna wuxuu igu dhahay, "Allahay ka alla, waxana kama qaban kara, taleefon igama qabto, ilamana hadlo," saasuu igu dhahay. Hayahaan dhaa adeer ana.
Waayo, haddaan kuu soo saaro mascayaysaan oo adigaa wada hadashiin mise?
Aniga maxaa igu saaray? Aniga adeer maxaa igu saaraysa? Maasaa i dhalay mise anaa dhalay? Wiilkaasoo dhalay keliya maxaa lahay, shirkadda u yaqaanaa, lambarkaygana wuu hayaa. Soomaaliya aan Waafi ka isticmaalay, lacagtaa ugu soo diro, inkastoo lambarka Waafiga igu furnaa taleefonkiisa gabadhan ay wadato.
Okay, sug, okay, sug. Wait, sug. One minute, one minute, yeah.
Midi kale adeer, anigu marka ninka Mursada maa soo qabat oo gabadhiisa Mursada u dhaanta, marka ani ninkaa Majeerta liisoo qabanaysa.
Okay, sug, one minute, yeah. Kiisa dhacay marka wada heshiin. Okay.
Ninka Mursada gabadhiisa musaska taagan tahay soo qabo, ama nin ha ku darsado, way u baaluqdaye.
Labadaba ilmahaaga aabahood waa abay, labadaba ilmahaaga aabahood waa.
Guriga hooyadiisa ku
Isdeji, xaalad seef ka dhig insha Allah.
Gabadha soo qabo. Aniga lacagta maanta iga oysiinaysa halka ay soo saartay waa gabadha Mursada soo.
Maya, asigana waa la keenaa, Laara, asna waa la keenaa.
Inaadeer hal dhaqan baro gabadha Murursada maaha, gabadha gabadhaada waay, xaa kaa qaldan?
May, qabiil baa meesha taagan yahay.
Ee gabadha qabiilaa taagan meesha, gabadhan adiha lagugu daro mawgida sheegay gabadha yartaa.
Dhegeyso, dhegeyso, Lara.
Natasha, xal fiican waa wallah, xal fiicanaa keen.
Mudgal, mudgal.
Dumarka ma xaqoodaa lagu tumanaya? Ma la iska qabaya? Sharciga kugu kala kaa furaayo.
Gala mudgal. Laara, magaca saddex sheeg.
Ramla Yaxye Xuseenaa la yidhaha.
Maxaa lagu dhahaa?
Ramla Yaxye Xuseen.
Ramla Yaxye Xuseen. Wiilka waa haysta ninka Majarteenka, bishi meeqaa kugu filan in lagu siiyo?
Wiilkan wuxuu dhigtaa madarso, wuxuu dhigtaa taxfiid, wuxuu dhigtaa $60.
Madarso $60, madarso $60, haye.
Iyo iskuulka $100.
Okay, iskool $160.
Hadda ilmuhu caafimaad buu u baahan yahay.
Boqol marka $160 inta lagu nambarka lagu soo daro, luuqa igu soo dir bil walba.
Caafimaad kuma jira miya? Nafaqadiisu kuma jirto?
May, adoo ku weydiiyey mogtahay, waxaan ku weydiiyey waxyaaba u baahanta oo necessary-ga ah. Marka sida muuqata.
Maya, de aniga iskuulkii waxbarashadiisa waa sheegay, caafimaad kuma jirto.
Okay, 200 ka dhigaynaa, 200. Okay, 200 ka dhigaynaa. Okay, $40.
$40 nafaqaa miya?
Cunugiisa 200 ama 200, $300 ha usoo dirsado.
Okay, maxkamadda 200 ay ku xukuntay. Telefoonka lagu soo diraya luuqa ayuu soo dhigaysaa taas. Okay, wax kaloo xaqad ku leeda maa jira adigu baanta?
Naagta haday isfasaqda, meher miyaa leedahay?
Meher ma laha. Isaga wuxuu leeyahay waa qabaa. Isaga wuxuu ku adkaysanaya inuu ku qabo. Isaga wuxuu ku adkaysanaya.
Hadduu i qabo, hadduu i qabo day, hadduu i qabo, ma intuu i soo wacda asagaa nin ahe, maanaa intaa soo wacda.
Biilkiisa, biilka $800 wuu soo wadira waraaqihii. Waxaad moogta wili 1 sano iyo 9 bilood.
Maxaa mooga?
Ee lacag uu ku siiyo.
Wallaahi ma garanayo, laakiin 2024 ay ugu dambeysay bilowgiisa.
Okay, wuuna ku qabaa suu sheegay.
Ima qaba aniga ninka. Sharcigii shalay igu meeriyaa iga furay. Qofka adeer macaan, anigu bahdilla iguma qabayo. Aniga ninkaas ilmaa naga dhexeeya.
Waaya, hadda inaad isku kiin celiyo, inaad isku kiin celiyo marka.
Allahay ka alla, nin hadduu ka soo hara, nin hadduu ka soo hara, aniga ma rabo. Maxaan ku falayaa?
Okay, cajiib, cajiib, wallahi meesha meel waalan wey. Cajiib, cajiib.
Ima qabo walaal. Qabitaankaad afka ka maqasheena, anigu aayad baa laigu meheriyey, xadiiskii aayaddii baana iga furaya. Wax miidna baranay hore, ani ka shiiq ka shiiq ka shiiq ka culumaan ahay. Maxaas aniga hayla imaanina. 3 bilood ninka hadduu naagta bil siisan ama 4 bilood, 6 biloodna uu ka maqan yahay, ma qabayo.
Okay, $200 lagu xukumay oo bil walbo 25-ka markay tahay bisha ayaa lagu soo diraya 200. Okay, ee qodobka ku saabsan ood ku doonaysaa jay ee ah inaad qabto, adiga idaa ka wada hadlaysiin.
Aniga ima qaba ninkaas.
Waa wixii mowqifkiinay noqonaysaa taas, mowqifkiinay noqonaysaa. Laannu waxaan nacayaa in ku ixtiraamaan rabaa, gabar walaashay tahay, gabar Soomaalida tahay, inaad meeshaas ku dhahdaan xoogaa la duubo haddaa
Maya adeer, aniga ima qabo ninkaas, ima qabo. Sharciga adigaba qof weyn oo diin bartay aa tahay, Soomaali Nabi Maxamed
Aniga haygelin waxaas, aniga waxaas haygelin. Ani diintii arrimahaas khatar waa ka cabsadaa. Aniga qabitaankiina iyo isfuritaankiina labada markhaati kama ahayn, mana ogaan karo, waa wax ka dhexey. Laakiin aniga waxaan ka shaqayn karaa cunuga xaqiisa inuu aji bixiyo oon laga daba aan laga daba hadlin.
War Ma hadli karnaa, ma hadli karnaa? Adoo haddaa ka baqaysa, anakaana baqaynaya.
Dhegeysta qodobka labaad.
Ninka Gabadha ma qabee.
Haye. Qodobka
Gabadha ma gabdhaha ma afkaa laga qabaa?
Mise ninka Murugsada u gudubnaa?
Haye waaye, haye, hal maraan nafisna nasii, hal maraan nafisna nasii, one minute dhextaala.
Haye, soco.
Maxkamaddu xaq bay leedahay. Ragga Soomaalida afka waxay ka barteenba gabadha hadday guursadaan inaysa aysan isfasaqi karin amase nin kala guursan karin. Intee isfasaqday saaxiibkaagii iyo deriskaagii iyo gurigaagii iyo aagaarkaaga u dhexaysaa? Waryaa, gabadha waxaa ku guursatay waa gogol. Guriga hooyadeedna cunto kama weynin, jiifna kama weynin. Adigoo caafimaad qabo oo sharci leh oo baasaboor leh aad u imaan karta. 8 years ka maqneed, 8 yearska aad ka maqneed, ma xasuusataa bil walba inuu wax ku dhacaan, inay da'deeda sii socoto, waqtiga ku socdo dumarka? Raggu waxayba u haystaanba dumarka inaysan waqti ku socon xoolaha ee jidkay ka soo gateen oo geedka ugu xiran. Midda kale, gabadha haddaa isfurtaan, ma caruurtaadina ma furti? Caruurtiina ma la furay? Waaba isla sii quban yahay kulaha sanad iyo xoogaaba bil ma siini before, like waa siin jiray. Abtee, ninkee doontay guursan kartaa, waa xor. Muxuu ahaa, in la iska fasaqana xaq bay u leedahay. Laakiin gabadha su-aal baan weydiinayaa marka. Ninkaa maalintaad iska fasaqaysay, wadaadkii kaa fasaqayay ama masaajidkaad u tagtay, nambarkiisa ma siisay iyo magaciisoo saddexan? Ma la wacay? Ma ka qabtay? Su-aashaasaa meesha taagan. Fasaq taasaa ka horeysa horta, sii daa.
Masaajidka horta anigii walaashay waxaa isku raacnay wiil oo eedaday dhashay koo dheh. Masaajidka waxaa wadaadka uu nagu xiray aabihiis hadduu asaga teleefonka qabanaynin, aabihiis markhaati inuu noqdo, hooyadiisina inay markhaati noqoto inuu wiilkooda caafimaad qabo, uu shaqaysto, uu kas gabadhana yacni uu sharcina leeyahay. Aabihiisna wuxuu dhahay wiilkaas wuu caafimaad qabaa, wuxuuna dhahay naagtaas anaa qabo, wax kaa gala mala. Markaan dhahnay biilo gabadhaas ama iska fur, ha dhibine, anaa qabo, aabihiisaasuu ku markhaati furay.
Taa markii laga soo tago, shiiqa kaa fasaqaya xaq wuxuu u leeyahay waqti inuu kuu qabto. Waqti ma kuu qabtay oo ninkaasi uu ku raadinayo ilaa uu telefoonka uu ka qabto, uu balan kuu sameeya, balantaasi kusoo laabatay?
Taleefonka haddii la qaban waayo oo markhaati la helo, oo ma baahna ninka in la waco, sababta waalidkii caddeyn meesha la taagan.
Arrintaas degdega ku jira, arrintaa degdega aniga.
Ah, fiiri.
Arrintaa degdega ku jira.
Wadaadka iskama fasaqo abaayo.
Ama adeerkiis ha joogo ama aabihii ha joogo, mushareecad buu leeyahay oo waqti loogu qabanayo.
Taleefanka ninka hadduu kaa qaban waayo, soo qofkaa doonta weydi ninka taleefanka hadduu qaban waayo.
Telefoonku kusoo jawaabayo. Haddii uu qaban waayo, isla markaasuu kaa fasaqaya, laakiin waqti adiga mukusiya siiqa ugu noqoto.
Ma Taleefanka wuu qaban waayey, taleefanka wuu qaban waayey, anigana block buu i saaray, ma fahanti?
Adiga fiiri, hal su-aala ku weydiiyey, ifahan hadalkayga. Wadaadka shiiqa balan ma kuu sameeyey?
Laba isqabto kale xanaaqin.
Ii sameeyay haa, ballan 2 biloodaa laii qabtay, waa ku laabtay. Ninka taleefanka uu qaban waayo, hooyadiis iyo aabihiisa lalaadla, saasaan liiga fasaqay.
Haa, waa fasaqan tahay marka, sii daa, xoraa tahay ninkaad guurso.
Dhegeyso, marka hore waxay tiri 2 bilood Acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan
Sii daa dumar laan hambaliga.
Haa, 2 bilood.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Meesha shaytaanka kusoo bartay soo shaydaan maxaa ku jira? Waa habar shaydaana, shay shay lagu sheegay, Ilaah baan ku dhaartay. Bal
Hadda fiiri, anaka dad wax soo baranaan nahay, moogta. Diintii baan naqaanaa, intii Ilaahay nala bar waan naqaanaa.
Acuudu billahi
Waxba shaydaana ma jirto dee. Muddo shareeca la siina, muddo shareecadii haddii lasoo siiyo dee gabadha waa iska fasaqi kartaa dee.
Waa weydiistaas way kaga jawaabtay, waxay ku tiri muddo shareeca uma baahna, idas xukunta gabadhaas.
Xaqa u
Ilaahay ka baq.
No, 2 biloodaa laii qabtay ku tiri.
Qabeen.
Been ma sheegayo wallah.
Marka hore sheegi lahayd oo 2 bilood marka aniga.
Dambe wadaadku wadaadku waxay dhahday waqti ma kuu qabtay? Wadaadka cimruuba jiraybo, markaa u tagnay cimruu aada wuu soo laabtay. Markuu cimrada sameeyey kadib uu sameeyey, cimrada kasoo laabtay.
Dhegeyso, anigu nin dimbaaraan ahay, waa ku dhegeysanayay hadalkaaga. Habar jini intii hadalka waday waxay ku weydiinaysa waa dhegeysanayay, soo ma? Okay. Habar jini waxay weydiisay muddo shareeca ma qabsatay, uma baahnaa tiri, waa qabsata ma dhihin haddaa qabsato.
Maya, Waxaas mawa maaha xanaaqa oon marka hore dhehdhehayay mise marka reality-ga loo wada hadlo, caadi loo wada hadlo, gabadha ii
Dhegeyso, ninka Mursal usoo gudub.
Haye.
Hal mar Daahiro, hal mar Daahiro, waraaqadii ma haysataa dhe oo fasaqa?
Ninka Mursal maxaa Ma haysato.
Waa haystaa.
Haddaa haysato soo dira, la arkay.
Haa, soo dir.
Waa soo diray, adoo haysta, haye.
Okay, ninka Mursal maxaa ku qanacdaa?
Ninka Mursada gabadhiisa meel ha saarto, isagaa dhiigeeda iskale.
Okay, gabadha biil qorayaa, gabadha u dirsanaya lacagta.
Ma yacni gabadhan, adeero, gabadha ilmuhu markuu baxaayo uu qof weyn noqdo, ismaamulaayo, biil horta meesha hadda ma yaala. Gabadhan anayba garab ii tahayba. Biil hadda anigu wiilkaa Mursada biil oogama baahni, keliya inuu gabadhiisaas la saaxiibo, ula sheekaysto.
150 meel ka saaraya oo gabadha ah isagana.
Maya, horta adeerow dhegeyso, adeerow horta ii dhegeyso. Ani aabbay dhalay, soo ma ahan?
Haye.
Dad baan u tirsana, soo ma ahan?
Haye.
Ilmaha maanta haddaan xumaada, ani ehelkayga baan ka xumaaday, kama xumaanin yacni hooyaday kama xumaan, hooyaday way i dhashay, ree abtigay kama xumaanin, calashaan hooyaday iyo ree aabahay baan ka xumaaday, ma fahante?
Haye.
Gabadhan hadday xanuunsan tahay, anu mental waayaa is dhahay, soo qofku bini aadam iska qoslaya kuu qoslaya.
Laara, dhegeyso.
Ha.
Laba nin haddii dhaqan ahaan yaa ku fiican, laba nin kalmajartay?
Adeer, anigu labadaa ninba ma rabi, adeer. Dhaqan ahaan.
Waa kugu celinaa, kee isku rajacta?
Maya adeer, ma raba anigu, adeer, ninaan anaga kala tagnay waxaas ani kama
War naagtaan ani ayadaa isku dabeecadaan nahay, meesha go'aan ku gaartay way ku gaartay. Keep going. Ninku furay iyo ninku furi waaye, ninku biilo waaye, weligaa laguma noqdo.
Gabadhaa soo celina, xaafadda keena ku jirta.
Ah, futada ka haraas.
Maya adeer, anigu nin ii soo laaban maayo, nin iima soo laabanayo.
Never ever ninaa kala tagteen ha isku noqon.
Iima soo laaban
Awood buu kuu isticmaalatay, laakiin awoodda Ilaahay buu ilaabay. Baasaboor yar uusan lahayn oo hooyadiis lahayn oo aabihiis lahayn oo gaal kaadidii xaarka iska dhaqin buu isku xishmeynayaa.
Maya aniga wuxuu ii isticmaali kara waxa weeye keliya Biil biil bas uu igu imtixaami karaa ninkaas, aniga wax kale.
Ilaahay baa ku siinaya, Ilaahay baa ku siinaya, don't worry.
Hadday hooyaday ii noolaan lahaydna, wallaahi nana nin waxba oga baahnin, afkan kaga kaadin lahaa ilmahaygana sidii intaan u shaqaysto habeen
Anaka afka uga kaadino, qurbaha la joognaa, anaka afka uga kaadino.
Kaadida noo dambaysa xarfaanay, suga, waxaa ku weydiinaya gabadha adaa dhashay inaa waxbarasho
Ilmahaygana hooyaday.
Weli anaka afka uga kaadino.
War gabadha kama hadlaynaa jeexa.
Hadda kaadida noo dambaysa.
War adiga waa la tahay.
Niyo maxkamadii Daahir uma meel la
Dumarkiyaa sheekaysanaya.
Aad shay
Tuubaraaca Ninkan Cabdiriya lagu qoran tahay, tuubaraaca jooji.
Gala muudka, gala muudka. Labadiinaba muudka gala, muudka gala, muudka gala. Dumar langaanga waaye.
Abaayo, fiiri. Horta gabadha adaa dhashay, hooyaa taa, ma fahanti? Gabadha adaa maxabe iyo kalgacayl.
Maya, gabadha walaalo, Gabadhayda waaba naag weyn.
Gabadha ayada ma dhalin, nin baa dhalay.
Sooy sooy, Laara, Laara, waxay
Hadda gabadha waxba kama dilin de, ninkii dhalay u taalaa.
Gabadha kama hadlaya aniga, gabadhayda aniga
Hadda Laara habar jiniyaa kula baxsatay.
Hadda gabar kama
Walbisita Laara.
Habar jinne.
Wariya Ilaahay yaqaan.
Hadda ashkayo muudka gal, anaku nimankan ka sheekeynaynaaye, kama sheekeynayna carruurtii gabadhe.
Geedka Murusadihiisu ku gaarin. Odagaan Murursade gabadhiisa heerkaas isagaa gaarsiiyey. Hooyadii hadduu u dayn lahaa Laandheeru noqon lahaa.
Mudgal, Habarjini mudgal.
Maanta heerkaa u dhaafay.
Habarjini mudgal. Gabadha waa wada hadalnay. Okay, gabadha waa wada hadalnay. Gabadhi qodob ayay soo istaagtay. Isqanaas dig, isqanaas dig. Gabadhu qodob ayay haysaa, ay ku tiri: "Hooyo, qodobkaas ayaan mataqaanaa aan kula dagaalay, aan uga tegey oo igu samaysatay oo dhibaato ah, oo ah in la qabyaaladeeyey ood si xun u qabyaaladeyseen ood Maryaxaan idinkoo adaaroodnimo aad gabadha Hawiynimo ula dagaasheen." Qodobkaas ayaa kugu yaalla. Waa Marya hadal, Marya hadal.
Allah, maxaa
Gal, gal, mud mal laar mud gal. Marya hadal.
Adeer, ani horta meeshaan maba joogo hooyadeediina sharaf daro ku dhigto. Mida kale, ani anaa u baxa way inaa shaqaystaa, isku tiirsanaado. Hooyadeena meeshaan waxay u imaatay ma ogi.
Ma i tiri?
Aabaheyga.
Ma i tiri, "Adeer, waa lay qabyaaladeeyey"? Adeer, ma i tiri qabyaalad lagu sameeyey? Ma tiri?
Ahaa, sax waaye.
Sheeg see lagu qabyaaladeeyey, iga sheekay habarta.
Waaba dareemi kartaa be adeere.
Habarta waxaa ka sheegin, laakiin sida lagu qabyaaladeeyey iga sheekay. Caawa waa la kala baxayaa, Maryaxaan iyo Hawiye waa kala baxayaan, Daarada Hawiye waa kala baxayaan caawa. Maashu hadda igu jucsub yeelataba. Ii sheeg, adeer.
Ay adeer, aniga liima abuurin, ma ogtaa? Qof oo 3 sano 2 sano ku dhawaada buriyay ku taalaa, madaxa saas u ii xanuunaya. Liima abuurin inaa jiko ku jiro aa cunto kariyo.
Haye.
Ay ilmahaas intay dugsiga ku maqan yihiin aa cuntadood usii kariya, aa u diyaariya. An bilaaadana istaagaa markasta aa ka dhici karaa, burada saas ii weyn tahay.
Haye.
Marka adeer, aniga waa kaas halahaas le waaye.
Qabyaalada see lagu qabyaaladeeyey ii sheeg adeer. Waxba iga qarin, hal xaba iga qarin. Caaw hiidka hadday gaareen fiiri alla qabyaalada kulla see lagu qabyaaladeeyey fahamsii. Meesha lagu kala baxaya caawe.
Ba adeer, xitaa wax yariis markaa sameeyo heer waxaa gaaray walaalkay gegeeroo kan 10-ka sano jiro uu dhaho "Hawiyaa tahay, Hawiye futa madow waa tahay."
Ha ha, okay. Maamada markay kula hadlayso Hawiye ma kugu soo hadal qaadaa oo ma ku tiraahdaa "Hawiye xuno furta madoobaad tahay, dadka ma dhalan, qabiilka qabiil xunaa ka dhalatay"? Hooyo ma ka dareentaa inay qabiilnimo hawiynimo kugu cusurdeynayso mise kama dareentid?
Marmara hadalkeeda kusoo dartaa Hawiyaba ebel dad fiican ma ahayn camal.
Ha.
Oo aniga iyadii waa Mursada, iyadana Xuurshow iyo Celigaab bay kala yihiin anaya.
Dhegeyso.
Adari dhegeyso, adari dhegeyso. Cuntada leeda anigu gabadhayda horta Ilaahay ha soo hanuuniye, Allah subxaana qaadirka ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Laara mudgal, laara mudgal, hiidkana gaaray.
Maya, adeer, hal wax baa kaa dhexgelaya, hal wax baa kaa
Yaad igu qarisay gabadha adeer laaroy, adeer macasee igu qarisay gabar curadka Hawiye ah oo buro ku taallo oo
Adeer i dhegeysa, buradan waxaa lagu qalaa $2,000. Ani xaggee lacagta uga aabaheed wuu og yahay walaale macaan qalba qalbaan ku
Dad qabiil baan nahay, Ilaahay baa qabiil naga dhigay.
Tayrood waaye burada, tayrood waaye.
Gabadhii Way suuxdaa.
Tayrood waaye. Dhibaatana kuma hayso, dhibaatana kuma qabto.
Mistaaga ka dhacdaa.
Wax dhibaato ku keeni kara maahan, wax buro dhibaataa ku keenaysa waa wax yiniisoo beenbeena oo tayrooda. Hadday maaragtay isa dhafrin, hadday dhafarka iska ilaaliso, taleefonka anaa ka qaado naya na salaada tukiya, taleefonka keen, anaa ka xareeya taleefonka. Hadday dhafarto yacni xoogaha maxaa la dhahaya, waxaa maalinta iska dareemaa inay jawigeedu uu qaqasan yahay.
Kale gabadha intay wax baran lahayd maxaa jika loo gelin lahaa?
Amba tayrood baan leeyahay.
Gal mud- mudgala, mudgala.
Laakiin tayroodka igu dhaca, tayroodkan adeer waa fir, anayga fiirsata hadday doonto.
Oday Hindi mudgal, Habarjini mudgal, dhegeyso. Bahasha run baan ka wada hadlaynaa.
Maya, runaa meeshaan taalo.
Dhegeyso, gabar 16 sano jir ah oo istaag ka dhacda.
Istaagka ma dhacda adeer, hindiga ma halkaa laga tago. Ani gabadhayda gurina ima dhaqdo, dharna ima dhaqdo, weelna ima dhaqdo, gurina ima tirtirto.
Hadalkaan iga sug. Anigu gabadha waxay ii sheegtay in gabar weyn oo 16 sano jir ah ay tahay inay istaaga ka dhacdo, in guriga aad ugu shaqayso, inay ilmaha Daarood kaliya cuntada u kariso. Dhegeyso.
Ayadu yay tahay, aniga ayadii Nuure Maxamed Kulmiye iyo ayadoo isku qabiila yay tahay.
Dhegeyso, naagta naag Hawiyaa wey.
Dhegeyso.
Dee aniguna ayeeday waa Hawiye, dhiig Hawiyaan leeyahay. Waxaas adeer aniga meeshaan Raacaya waxaas anigu mar anuu ilmahayga anaa dhala adeer.
Gacan bidixaynta Daarood.
Hadday dhaqan xuntii caasi hadday tahayna Allaha iisoo hanuuniye, hadday xanuunsan tahayna dee Soomaali weyn baan u bandhigtaa.
Daahirow, horta mid waa inaa ogaataa, Daahirow. Nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi, hal mar muudka iiga, Laara, Laara, muudka iiga.
Adeer, gabadh Intaan u fariisanaa waxaan ka kici jirnaa maqribkii.
One second. Laara, muudka iiga.
Adeer, waxa wax lagu dooda maahan oo hooyo looga doodo.
Daahirow, Muudka iiga, Laara, one second. Daahiro, nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh mara awal ummaku yiri, wamara taani ummak, wamara thalith ummak, wamara raabica buu yiri. Taa markaan kasoo tagno, hooyada 9-ka bilood ee caloosha kusoo waday xataa naaskeeda waxaa la yidhi aabbaha waa inaa ka gadataa. Ilmaha korsiinimadoodii, daawadoodii, tarbiyadoodii ninkii dhalo Ilaahay saaray. Taa markaan kasoo tagno, hooyo kastaba gabadheeda guriga iyadoo xanuunsan, ama dhiikar ha qabto ama sokor ha qabto ama waxeerta ha qabto, waxay u baxday dharkay xiranaysay, cuntaday cunaysay miyaysa ahayn? Haddii ninkii dhale uu bixin lahaa, hooyadaasi ma gabadhiisaa maanta jiko geli lahayd? Ma gabadhiisaa wareegi lahayd? Gabadhan ama ha qayliso ama ha badhacsato, wallaahi oo bilaahi oo tala xanuun waxaa sheegaysaa bure kansar iyo cudur iyo waxa la aqoonaa ku dhacaysa waaridka hadduu habaaro. Gabadhan la hadal, hooyadaa usoo noqon ku dheh, jilbaha ka qabsa ku dheh, waxaadu qaban karin hooyadaa u sheeg, sasabo, hooya maanta waxa ma qaban karo, waa xanuunsanahay dheh, ama ninkii dhalada shaqaalaha ka bixiya dee cuntada ha u kariyo gabadhiisa ha Ha, maxaa hooyada keligeed meesha saare?
Habarjini, muudka taabo.
Ilmo isku wada hooya waa isku wada hooyo. Haye, muudka waa taabta, laakiin runta u sheeg.
Dhegeysta.
Ma ahan hooyada in la cadaadiyo.
Horta aniga run baa idiin sheegaa.
Adduunka caasi waalidiina oo nibcaha, wallaahi sii daa.
Gal, gal, horta muud gal, gal habar jinni annagaa nawaalin. Horta run baa idiin sheegaa, aniga qaybta qabyaaladda laba filas ka taabatay, hiidkan way gaareen.
Sii daa, sii.
Baasha la yidhahdo qabyaaladuna qofka bini'aadanka wax la nool wey. Niyow gabadhiga adeer u ahay caawa calolxumood, run baa idiin sheegaya, dhegeysta.
Aabay dhala shaqaalaha u qabtay caawa wixii ka dambeeya.
Dhegeysta. In gabadh yaroo adeeraan u ahay ay istaag ka dhacdo oo la ii qariyo, in gabadh adeer u ahay $2,000 maxay ta 2,000 haddaan aan dhihi karaa hala keena Hawiyo 2,000, cunug dhan oo mustaqbalka dalka ah inay buro ku taallo oo burada laga qali waayo oo la yidhahdo kaali jikada iga shaqee kaliya, oo aniga la ii sheegi waayo, xataa la ii dhihi waayo gabadha buray qabtaa. Ilmaha qofka markay buro qabto way xanaaq badan tahay, dhiiggay ka jaqdaa, way dhibtootaa, istaaggay ka dhacdaa, kansar bay ku noqon kartaa. Buradu ma wax la qari karaa? Dhegeysta, waxa caawa laygala dooday, igala dooda Laara kaliya waxay ahayd gabadha Allah i fududeeyo or orda iga qabtaa, guryahay tegaysaa, ma idhahayd gabadha, ma itiraad gabadhu buray qabtaa, horta way xanuunsanta, ma iga bilow sheekada runta ka wada hadlayna. Gabadhan hadda guriga hooyo ku laabanay, hawsheedana anaa xalinay, anaana qalaay, isbitaalkan aan ku geynayo, burada waa lagaa qala adeer, guriga hooyana ku laabanay, waa lagu dhaqaalaynaa aabbaha.
Shaqaalahana ku dar.
Lacagaana meel kaaga saaraa bil walba, wixii culeys kugu anna farax ka qaaday, hooyadana kuma afcelinaysid, shiba ka dhehe, iskuulna waa aadaysaa, waxbarasha aadaysaa. Waxa kale Daaroodkan wataan dhubuq dhubuqdaana hadday kula yimaadaan qabyaalada futa madow ku dhaa, futa caddaan dhehe, anaa ku fasaxa, maxkamadaana ku fasaxday ha.
Fiiri, laba soo wada dhalatay ilmaha isku dirine.
Habar jini. Habar jini waraa hawiye waa hadleen, ma hadalaa.
Habar jini maanta caawa maantana magaca la ii baxshay, maalin walba magac.
Waraa ma hadalaa, Hawiye waa hadleen. Horta horta saaxiib ku salaamaya.
Waa hadleen.
Sida.
Horta si qurux badan baa u hadashay, absolutely. Dadku waa iswaansanayaan. Hawiye gabadhooda waa waansadeen. Cabdiriya waa kan iska aaminsan yahay. Waxaa weeye Hawiye gabadhiisa waa waansaday si qurux badan, guriga hooyada ku laabo.
Laara waa dhacday, waa fiiri.
Ah, soo celi gabadha. Waxa weeye daaru si fiican baa samaysay gabadha waa tiri.
Wallahi ka igaari.
Ah, ma hilibka waa jiraa. Anna waxaa leeyahay marka gabadha yarta haddii ay waxa weeye raabtigeeda wax ka sheegatay, waxa weeye Laara arrintaas ay jirto, waxa weeye ilmaha waxa la ilaaliyo qalbada biniaadamka u fiican.
Maya Maya, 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 walaalo.
Sug, sug.
Abtigeed xaashaa kulillah, bismillaahi raxmaan
Hadda sug, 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 hadda inaad sug, hadda sug.
Ma Futa madow meelina gabadheeda futa madow baa dhahdin cunugaaga.
Futa madooba annagaas dhaan, annagaa futa madooba ka dhalanay, annaga Hawiye nagama xigtee.
Hadalka Hadalka ma laga baxo marka waa yahay.
Anagaaba Saleemaanoo loogu cay badan yahay ka ayay noo yihiin.
Meedaan.
Daahir, futa madow maxay bay noqotay?
Gabadh yaroo ah shay wallahi waxba aqoon futa madow.
Gabar iyo hooyadeed yahow inaan kala dhex galno xoogaa.
Ilmaha yaryara oo guriga idin joogo.
Arrintaa bareefada lagu xalliyo niyo Daahiro si odaynimo kolley wax fiican baa qabatay.
Ilmaha ilmaha yaryara guriga idin joogo oo Hawiyaha inaad dhahdin Hawiye futa madow maxaqa?
Maxaa?
Anaka kuwaa idiin haynaaye oo futa madoobe.
Hadda mar horaa dhiman lahayn, hadalka ma idhisaan.
Ayadaba MJ oil ay dhahdaa, ilaa yaa hadda hurdada kasoo kiciya.
Ya.
Waxaas aniga ilmo isla dhasho kaftamaya waaye, aniga futa madoobe, futa caday, hooyo.
Caawa intaan qore u gadaa dhinaca hore u gal. Ha ha, hore u gal dhinaca caawa.
Daahir Calasow, qabyaalada ku qaada kuma dhigto.
Wallaahi bilaa.
Sheekeyni wax bartow.
Hadda daaroodka hawiyaha ilmaha isku dhalay guriga ma iskula qaadanaya xaxada.
Waxaa rabtaa oil MJ oil inaa iyadoo tiraa iyana wiifadooda aan la dhihin.
Bal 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 haddaa run sheegaysid, kuwa Hawiyihii kuwa Daarooda ii jooga, kaala isku dir, kaala isku dir, Daahir, qori u dhiib.
Laakiin maqaarna yidhahdaan baa loo
Wallah isku dira.
Bal cidda adkaataa arkeen, Daahir. Kaala isku dir.
Istaaga weli.
Istaaga ha iska ridaale.
Ha.
Ah, baraxle iyo waxaa geysaa iyo dhanka Majeerteen iyo dhanka Hawiyaha isku gee
Shutacley, shutacley iyo baraxle kala
Ah, kala.
Wallahi gabdhaha Hawiyaha wallahi waa boqortooyo. Fiiri hadda ilmaha dhal anaka waxaa dhahna Daarood baa tihiin, Islaan baa tihiin, boqortooyaa tihiin. Ma cayna ilmaha maxaa u caynaysiin?
Gacan ka taagan
Aad iyo aad, anaa
Ilmaha yararkaa naga caynina, xoogaa xushmada muujiya ku socni wax barto.
Laakiin gabadha waa inaa hooyadeed raalli noqotaa, aabihii dhalay shaqaalo u qabtaa, burada ka qalaa, gabadhiisa la ogaadaa, bil siiyaa waaye.
Hal mar ma idhibta habar jinniye, habar jinni, hal
Gabar waa hilib, gabar waa hilib geed saar.
Alla maanta Daahir wuxuu kuu bixiyey walaa inuu kaa harin adiga iyo odayga.
Ha, maalinta maxkamadda kusoo laabto magacu
Habar jinni iyo oday Hindiyaa loo bixiyey, moogtaa nin wax barto labadooda.
Natasha, anigu caawa wax ka yaabanahay maxkamaddii dhammayd caawa su u socday Daahir Calasow ma gabar iyo hooyadeed buu keenay oo yiri kala garbaxa.
Waraa nin wax barta maqle ma saas mahane firi, nin wax barta midaan la yaabo waxay tahay gurigii ilmihii Hawiyihii Daaroodka isku dhaleen gurigii may iskula qaadanayaanba.
Daahir Calasow, agsay agsay, Daahir Calasow u socday.
Waxaas ma jiraan, tuubaraaca ciyaalada idinku sheekeynayaan intaa joojisaan dhegeysaan kuwa Daarood baa anaa kasoo jooday.
Hal mar jug, hal mar jug, nafisi.
Anigo war maahan Daahiro.
Maryanay.
Na waxaas war maaha, adeero.
Muud ka bax madane, adeer, muud ka bax Maryanay.
Nafis nafis, Daahir, nafis.
Adeer, hal mar muku tiri MJ Oil cunuga cunka.
Haa, midkaani uu soo xigaa hal marka aa ku dhaha marka anoo xanaaqsanaan.
Cadaalad weeye, cadaalad weeye, alxaq cadaalad waa argosatay adeer, adeer waa argosatay.
Dheer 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 ay ku bannaan tahay.